Fahmi fahanti.
Digtoonow gala, digtoonow gala. War madaxweyne Cumarow, waa ku salaamay.
Digtoonow. Waa kaa qaaday afhayeen, waa kaa qaaday.
Waa aragtay kormeerka aan waday luuqa, waa aragtay TV-ga, aniga waa soo buuxiyey. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee gar u baahan tahay, annaga waa gar dhiganaynaa, ayagana soo gar dhigtaan muuqaaladii le ushidaynaa ma garat.
Saddex boos Saddex boosaa u banaan miyaa leedahay? Saddexda boos oo hoosaaya ka miya?
Haa, saddexdan boos waxaa iisoo qabanaysaa qof kasta oo istaahil in la siiyo dulmiyo raalli ka ah inta inuu iisoo saartid.
Kasoo horjeeda.
Waxay ku doodi lahaayeen bal inaa maanta fikirkooda ayaga naftirkooda waa abiyuusan yihiin moogta inaan ka dhegaysano waayo.
Si fiican bala soo dirsadaan, bala soo dirsadaan ubax si dadka.
Haa, bal waxa labada bes labada ayaga u dhaafo.
maaragtay soo
Warmoa soo dhowow.
Weyn.
Boqortooyada baa hadda idin salaamay.
Baaxadda weyn baa ku salaamay.
Kaa qaadno.
Laga qaatay.
Iyo lab iyo warrama.
Ee walaalayaal, ma soo qabsataan?
Dhagax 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 waa ku salaamaya la.
Waa kaa qaada moha.
Waa la fadhiyaa.
Waa kaa qaada saaxiib.
Aad iyo aad nakaxeeya.
Weli xiisadiyaa taagan noola qoray inaa maanta oo dhan aqrina, ma garat Soomaalida
Wadi aniga hadda adi maanta qolka ii furnaa dhagaxo, waxaan malaynaya kuma soo sheergareen.
Iisoo sheergaray niyahow.
Waxa weeye falanqada waxa weeye xoogaa baa kusoo jiray.
Walbaaba ii tuuray
Intisaar, bal Intisaar soo dhaweey horta, waa gabdhaha kasoo horjeeda Istaahil. Bal waa Intisaar soo dhawo walaalo. Bal Istaahil sababteed walaalo waxa weeye aad uga soo horjeedo, bal laba eray oo macquula bal noo sheeg.
Ha Iswicin, caadi u fadhiisa dheh.
Ha, Intisaar soo bax walaalo.
Ha iswicin dheh, ha iswicin, ha iswicin, ha iswicin.
Fadhigana tooso, fadhiga tooso. Way jaraanayaan dee markii lasoo qabto saas u niikinaya mogta.
Ha iswicin, meeshaan iswicitaan lagama rabo dee, waa lagu tuurayaa dee, caadi u fadhiis.
Haddaad fadhiisa waa lagu dejinaya walaal macaan. Niinkada jooji.
Haa, caadi u fadhiis, meegaada xigso.
Dadka mee dhalinyarta waxay ku doodaan male, waxay ku doodaan male. Waa un baast bay ka hadlayaan, shalay bay waxaa samaysay, shalay bay waxaa samaysay.
Mohaano Mohaano, gabar Afrika uu qorantahay ma Afrika ma uu qoran ma aqaan, gabadha oo tinta labada dhinac ka xirata ma aragta adi abi?
Afra Queen, Afra Queen habeen dhoweyd bay qolka weli joogtay, haa.
Haa. Habeen dhaweed waa uu xiri waaye, ma arkayn indhaha meel ah.
Anigu xitaa inantaa waan wataa. War aniga habeen dhaweyd bay qolkii la joogtay Afra Queen.
Sheekaa ku haya hadda gabadha si u dhaqmaysa waa arkaysa fiidiyooga dhalaa qamraa abee.
War anigu qof in wax laga xidha ma rababa. Qol ma leedi Farduusay haddaad soo furato qolkaaga aad wax alla waxaad doonta ka hadasho, ma aaminsanida in lagaa xidho walaal qaali.
Midinkan oo dhaqxumo dadku dagaalama haystaa. Maya, yacni ayaga hadda fikirkooda u raacayna dhaqan xumaa suulinaya soo maaha?
No. No, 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 dadkan dhaqan xumo way dhaaftay sheekadu, dhaqan xumo maaha.
Mo Mo snapka fiiri, snapka fiiri mar.
Haymataan.
Sheekadooda hadda dhaqan xumo waa soo maha? Dhaqan xumo, dhaqan xumo ma ka fiicina. Istaahil way soo laabatay oo asturantahay oo caadi waaye. Naagta ninka dabada ka taabanayo oo dhale qamriga meesha ku dhex cabaysa me indhahooda ma arkaa miya? Ma arkaa miya? Ani shalay baa lahaay Cumarow, qolasha kale dhaqan xumada lagama fiiriya, anaga kaligan muxuu qolasha kale u fiiriyaa? Mafahant? Taajidka yacni istaahilaa afka Cumar u geliya, istaahilkiiba kool camal u dhageen be, maxaa qaldan? Wallaahi bilaa tala shalayba Cumar anii baryaa nii dhahay dhaqan xumaa suulina tiim rabood, yacni 100 qof iyo 200 oo qof marka haddii ina aragtay oo niil daawanaya aragteenba kool camal oo ku dhigteen be, labadii boqol baaba niidan ee nii daawan. Wallaahi bilaa talaa, wallaahi dadka masiiyo waa, wallaahi dhaaf dheh. Istaahil way ku daysay samar, nin weyn waay, orod dukee, masaajida aadi, orod tasbiixsada, ilaahaygaad u laabo. Istaahil wax kaaga 15 jiraan taas taliyo cibaadada ilaahay iyo mustaqbalkaada iyo ciyaalkaaga iyo hooyada aabbaha, orod danahaada iyo walaalaha gabdhaha kula dhasheen ilaasho.
Abaa fiiri, dad xumaan raadinaya Israel inay albaab u furtay, fiiriya, ma laga yaabo ayaga dhan soo wada baxay, ma fahantay? Boqolaal ka daranaa joogto hadda oo carcar ay
Buux. Ninka naag dabada ka taabanay aba wax ka xumaa jira adi.
Ma jiraan.
Oo kastoonta haysat istaahil saas ma u dhaqmaynin.
Marto maxaa la Cumar oo niyo Talaartuu gamay.
Kastoon baa u xiran markaasay waxay ku
Qofkan yaa adimaa lagu caynooyaa.
Haa, ana i haystaan, iska daa waxaan xawaalo.
Eer commenti hoos
Salaamu calaykum, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, haa.
Dhammaan waa idin salaama horta. Shalay Istaahil markii shamsiga lagu qaaday leefka laga xiray iyadoo qurbo joogto dhibaataysan kelinimo dareemayso, dadku way ku faraxsanaayeen. Talabaadna dadka kale toobadkeenkooda furan oo Istaahil toobadda ka xiray ma lay sheegi karaa? Diintu ma hal qof keliya Istaahil keliya ay qabataa? Boqolaal Istaahilka dhaqan xun oo ka edab daran oo ka akhlaaq xun oo ilaa hadda waxay rabaan TikTok ku dhex sameeyaana joogaane.
Waay ayada keliya dadku indhaha oo social mediaha u arkaan aya dadka kale way loo arki waayey? Su-aashaasaa qabaa ani.
Ka jawaab reer kumid calad baan.
Maya, maxaa loo arki waayey? Su-aalaan ku weydiinaa. Ma istaahil waan qabanay oo waa lala hadlay oo magaciisa waxuu ahaayeti way qaldantay. Waxay rabtay sheegtay, gabar yaray ahayd, qurbad timid, dhibaataysan, tahriib ku timiday, kaam kaligood ku jirto, qof walaaloo garab siiyo weyday. Walaalaheed markay garab u noqdeenna bahal gacanta u gashay, fayuuska dhex arkay, lacag soconaysa ee u noqotay oo TikTokaas raba inuu wax walba ka sameeyo, qof ka celisa la waayey. Iyaduna ay garan weyday inay dowladda u tagtay, tira war ninkan halayga qabta bahalka ah. Dowladda wax u raadsan weyda, meelay wax ka bilowda garan weyday oo bini'aadanka aqoon la'aana wax walba u geyso. Kaam ku dhibaatootay ka raadisay mahaas inay waxay rabta ka sheegto, ay dadkaas iskala sheekaysato, iska dhaadhacsiisay. Haddaadan waxyaabahan aadan samaynin, magaciisa waxuu ahaayt qof ku daawanaysa ma lahan ee ka dhex aragtay dadkan haddayna ayadu waxay rabta waxay iyagu rabaan aysan ku hadlin, magaciisa waxuu ahaayeti aan la daawanaynin. Boqolaal calaamada kiristanka soo xirataa TikTok dhex jooga, boqolaal iyagoo waxay rabaan, ma raba inaan hadda carabka ku wada dhufto, laakiin boqolaal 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 aa joogaan.
Waa lagu dhufanaa. Afrikaa joogta heblaay Afrikaa joogta oo ninka dabada ka taabanaya habeen horaana life ku jirta.
Naag TikTok live loogu dhex dab saaray aa joogto oo Yurub ah. Waay ay Istaahil keliya diinta u qabatay? Istaahil waa xur, waa dharkay dhiganay hadday rabto haddaan leeyahay. Dadku adab daranaa wallahi bilaa abaa waxyaabaha qaar no.
Soomaalida wallahi.
Sihaam, Sihaam, hadal hadal kumitiga naasaara dhacaysii hadal.
Anaa kula hadlaya istaahil, maxaad waxay siinaysaan istaahil? Diinta Ilaahay bay cayda.
Meeqa nabiga Ilaahay cayso, diinta Ilaahay ku xadgudubtay oo dadka dhibaatayso, TikTok waxay rabaan ka dhex sheegeen, maxaa u qaban weyday?
Listen. Xabiibtii, ha qaylinin, hadal baad igu tiri, ma hadlaa madaamusi.
Waa hadal, waa aamus.
Caadi kor usoo fuul.
Istaahil Istaahil problemku waxa weeye Soomaali bay ku dhex jirtaa. Qofka Soomaali ku dhex jira ee Soomaalida faraha badan lidaawato ee eedantana sameeya khadkaa laga saarayaa.
Nuuro miyaa qofkan?
Ma fahmaysaa?
Sihaam. Nuur, Nuuro miyaa tahay?
Istaahil diintii waxa kale iska dhaaf, istaahil diintii Ilaahay bay cayday, okay?
Abaa adiga Nuur Nuuro miyaa?
Iyadoo life ku jirta. May xabiibtii, Nuuro lama idhaahdo. Diinta anigu waxaan istaahil ku eryanayaa diinta waxa kale samaysay iyada nafteeda u samaysay, laakiin diinta Ilaahay ayay cayday tiyo life ku jirta oo saa loo daawanayo oo Soomaaliya ka dhiidhiyi weyday. Ilaahay baa markii dambe xaggiisa uga soo diray.
Cumarow Cumar ma joogtaa?
Ma fahmaysaan walaalo? Marka istaahil Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin istaahil haynoo sheegin annaga naagaha kalan cidina daawan ee aan Soomaalida tuugsanin ee aan xoolana loo dirin, lacagna loo dirin.
Abaay istaahil tooba malaha miyaa? Idhegeyso, dhegeyso.
Siga baa
Haye tooba tooba malaha miyaa?
Laba isku heli mayso Soomaalida inay lacagtooda cunto iyo inay diinta caydo, labadaa isku heli mayso. Naagaha kale xoolo looma diro naagaha kale.
Haye tooba malaha miyaa?
Ha ku jiraan.
Ee abaa meega xigso, hee meega xigso.
Abaa hal mawduud galtay gabadha hadashay.
Lamaad sugtidan hadle waad soo qabatay, maxaad la ordi xabiibti? Markan kaan kaaga baxaya.
Ku dhiganta waxaa leedahay
Istaahil sababtan ku eryanaynaa waxay tahay, istaahil sababtan ku eryanaynaa waxay tahay, walaaley, Soomaali bay ku dhex jirtaa, lacagtooday qaadataa, diinta Ilaahayna way caydaa. Naagaha kale meelahoodaasay ka qalaabtaan, Soomaali kuma dhex
Okay, maxaa
Abaa horta fiir, bismillaahi raxmaan raxiim, muud galba muud gal.
jiraan.
Ee naso nafaa leedahay naso.
War falaqaa wada istaahil beri anaga fiiri horta. Adi fiiri meeshay ku caynaysa waa joogtay, maxaad u ribood garin weysay? Maxaa qoraal ugu qori weysay? Gabar walaashaa waaye. Haddii macnaha qalad qof ka dhaco, maxaa uu la hadli weysay adi? Teeda kale waa soo booday istaahil. Adi maadaa qol soo furto istaahil rabooday mise Cumaraa macnaha maanta rabooday dad macnaha ninkan macnaha asigaa rabooday soomahan?
Aamus, anaa u jawaabaya, aamus.
Inankaan horta ka jawaabaya su-aashii weydiiyey. Walaalow, anigu waxaan ka mid ahay dadka idin daawada ee wax ka ribooday, shaksi baan ka ahay, laakiin dadka waxa kiciyey horta waad ogtihiin, qof quri waxa ma qabto, laba wax ma qabto, toban waxa ma qabto, laakiin inankan Cumar tiim Shamsi iyo tiim C wallaahi markay soo baxeen together ayay wax qabteen. Ma fahmaysaa? Soo shacabkii dadka ka mid ahaa baanu hayn buuntuur. Imika istaahiyaa rabaa 160 baa idin daawanaye hadda buuntuur.
Haye marka muud, haye muud gal. Haye Muud, haye muud gal. Kutuura meene meega xigso. Istaahil waxaa dhahday nabiga iyo diinta way caas exact. Qof wuu ashaadan karaa, Ilaahay waa u noqon karaa toobada, naxariista Ilaahay, Ilaahay naxariista lagama quusto. Number one, adi Ilaahay waa u simantihiin. Laga yaabo in adiga ka dembi badan tahay, ma fahanta, oo naarta gasho ina jannada gasho, taas Ilaahay xaggiisa taalaa. Talabaada kuusoo hartay waxay tahay meeqaa diinta caasho Soomaali joogto, meeqo Nin iyo naaga xisaab male inta diinta cays oo maalin kasta diinta cays oo leefaf joogo oo haddana lagu garaacay libaaxyo oo la dhaho yaa salaam boqor wey boqorad wey aa dhahdaan u sacbatuntaan. Dadkaas indhaha aa ku arki weysan istaahil ku aragta maxay tahay? Su-aasha iyo jawaab.
Xabiibtiyey, anigu horta to be honest with you, wax diinta caayay oo life ku jiraan iyadaan shaahid u ahaa, laakiin anigu aaminsanahay.
No, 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 no.
Sug, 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 aan kuu dhaafiyo, sug, aan kuu dhaafiyo.
Waa aragtay TikTok waa ku jirtaa soo ma ha is indhatirin sister, is indhatirin, wax caadi u cadeyso.
Dee aan kuu jawaabay, sug. Wax qasab ila afkayga iga soo gurmaysa xabiibtiyey, waxaan aanan arag ku hadli maayo.
Haye. Haye, ku soco.
TikTok dad xuni way ka buuxaan, waa runtaada. Saqa jaamino istaahilo qura maahay, way ka buuxaan. TikTok fataraaba ka buuxa, laakiin anigu iyadaan indhahayga ku arkay, laakiin iyadu cashar bay noqonaysaa, waa tii ugu horreysay. Continuous aniga ma aqaan kii ka dambe caaya diinta iyo Ilaahay ha laga qabto shaqo sidaa istaahil.
Ma aha. Ma aha, anaa kuu magacaabaya inta nebiga caaysa oo weliba Soomaali joogto. Ma kuu magac dhibaa? Ma kuu magac dhibaa? Ma kuu sheegaa?
Sax.
Haykal ninka la dhahay kow ka oo Hargeysa jooga.
One second, one second.
Idhageyso.
Horta one second.
No, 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 no.
Soomaaliya haddaaba joogaan, dee Soomaaliya shaqaha ka qabtaan, dhul muslim baaba joogaan. Dadka Soomaaliya joogay taalo, annaga nooma taalo.
Dhegeyso sister, dhegeyso. Dhegeyso, boqolaalaa diinta Ciise 4 laa sac leefaf ku jiraa geemanka inay ka xaraabo bataanoo oo diinta u gafaan oo nebiga u gafaan oo boqolaal waa buuxaane. Cid yacni fiidiyoa lasoo jarjaray ilaa TikTok waa joogtaahe. Istaahil shakhsiyadeeda haysataa, shakhsiyadeeda, laakiin dhaqankeeda ma haysatid. Warkaada cadeyso. Waxa dhahdaa shakhsi ahaan baa u haystaa
Okay, xabiibtii dhegeyso, xabiibtii dhegeyso. Xataa shakhsi ahaan, shakhsi xataa shakhsi ahaan xishood male. Ma naagta wax allaala afkaasi lug walaalo, afkaas weli wax ka xishooda, inantaas keli wax ka xishoonaya male.
Ada qofka Ilaahay u laabtay ada dembigeeda ma ada xisaabinaysaa?
Ma damiir male. Istaahil walaalay, dhegeyso, qurxay. Istaahil dadkii dhalay baa yidhi waanu qaban kari weyne. Ilaahay baan kugu dhaashiyey, wax soomaysa.
Dhegeyso, adi istaahil Ilaahay ma u siman tihiin mise ma u sinidin?
Fiiri, waxaa lagu dhahay qof walba soo
Adi Ilaahay ma u sukaysaa?
Maya.
laaban karaa.
Ilaahay ugama sokeeyo, Ilaahay ugama sokeeyo inanta anigu waanu baryaa, laakiin anigu laakiin qofka
Haye. Ilaahay fiiri fiiri.
Fiiri, Ilaahay muu laaban kara miyaa?
wanaagsan laga eegaa.
Ma soo laaban kara miyaa?
Ma soo laaban kartee.
Listen, meel yar baan wax idinka tusayaa walaalo.
Soo laaban kara miyaa?
Istaahil waa Soomaaliyeed.
War istaahil War hal mare TikTok furtay keliya
Maasha Allah, bal mudgal ya.
Mudnaa kalmiyo balaqadeena naga khasale.
Haye, ku soco.
Yaa qofkan gabadha hadlaysaa wey.
Walaalo.
Sihaam waaye, Sihaam socodka nuur ma laha Cumarow.
Istaahil walaalooy waa inan Soomaaliyeed, inay wanaagsanaatay innagaa rabna. Qof walo inan walo Soomaaliyeed waa jiirkayga, anuma jecli inay xumaato. The problem walaal is Istaahil imisaa lala hadlay, imisaa dad la hadleen, imisaa walaal reerkoodii la hadleen. Istaahil midda labaad, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad naf u haysaan Soomaaliya, Istaahil way soo tahriibtay, halka aragteen bay soo martay, life bay rabtaa, inay afka baratay rabtaa, inay shaqaysatay rabtaa, waalidkay ka timi inay wax tartay rabtaa. Anigu imika waxaa idin leeyahay dadkii report gareeyey waxbay u qabteen, say waxaybay tegaysaa iskuul, lifekeeday dhisaysaa, noloshiibay ka dhacday markii halkan ku jirtay. Walaa runtaynu isku sheegno.
Haye, meega soo dhig.
Soo dhigay, ka baxay, kaaga baxay, qaado.
Ah, intaas way samaysay. Shalay anaa rabooday. Ani hadda kula hadlay Firdowso laba ciwaan ba iga ay blog iga saartay hor ka rabood gareyna. Dadka soo horjeeda waa ahay tiim Cumar baa kamid ahaa. Qofka haddoo dhahee walaalayaalow waa ashahaati, dhaqan xumo dambena iguma arkaysaan, turaaxadeyda ii weyn, dowlad baa dhib igu heeso, yacni dowladda Jarmal baa aan dacwadaheeda meelaa ugu kamara la ahee, TikTokgeyga waa iska isticmaalaya, si nadiifan u isticmaalaya, gabdhahanana kamid noqonaya. Qofka yiri abaa xagee loo dhaafaa? Su-aashaasa ku weydiinayaa.
Waxaa loo dhaafayaa walaal, Istaahil dad bay leedahay, dadkoodii baa kugu yidhi isma bedelayso, dadkoodaa soo fasaxaan. Istaahil ma
Dad maxaa kartaa? Fiiri, qofka asaga haddoo dhinta adi maanta qabrigaada yaa kula galaya? Qabriga haddaa dhimat ma hooyadaa aabahaa baa kula galaya?
Fiir abaay.
Dembigaada ma dad kalaa loo haystaa?
Qabriga war aniga Istaahil waxa horta aniga Istaahil haddii taa layga wado, ani Istaahil madan marka dhaqan xumadeeda. Ani Istaahil ma aqaano.
Ay, hadda hal su-aalaa ku weydiinaa. Hal midaa ku weydiinaa.
Aniga waxba igumay samaynin. Ma fahmaysa walaal?
Haye, hal midaa ku weydiinayaa.
Anu macaayo hay weydiin.
Maxaa u rabood hadda? Maxaa ku haystaa? Maxaa u raboodaa? Su-aashaasa rabaa inaan ku ogaado.
Istaahil Istaahil waxaan ruboodan waan ku sheegaya. Number one, maalintii diinta cayday baan horta sanifay. Ilaahay baa run jecel.
Haye.
Ilaahay. Number two, Dhegeyso walaalo qurxay.
Sababta duub dhaqan xumadeeda soo maaha?
Number two, waxaa nacay maalintay tiri ninka afkii jebiyey ee aanay ka dacwoonin isna dhalow inuu diska wadamada westernka ninku dilo ma banaana, lamana ogola. Seebunta ninku dilo oo waxa dhiigad aragtay uu ka socday ay just isaga socday.
Meeqaa Jarmal joogtoo la dilaa oo naaga?
Oh, no, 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 naya, don't accept. Haddii adiga lagu dilo ha
Adii naayaa hadhiin gabadha horta walaal macaan.
Anu Jarmal ma joogi, ani Jarmal ma joogi.
Waana qoftaa follower.
Caashaaka koow ah ninka is xumeeya ilmihiis gaala ka siiyey.
Naga deji niyo, naga deji, waxaan qaylad badan naayaa kulaha.
War deji wallaahi, fiis raadis waa iyada naftirkeeda, ma fahantay?
Haa.
Su'aal walbaa loo diidiinayaal qofka bini'aadanka uu soo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu adduunka u jecel qofka macnaha dambaabo haddana soo laabto, ma fahantay?
Exactly. Waxa aad fiiri wuxuu u Ina Cabdi ku soco.
Mala dhaliili karaa? Ani waa idinka soo horjeedaaye.
Waa dhaliili kartaa, ku soco walaal macaan.
Ku soco, ku soco.
May gabadha waxay dhahdaa naayaa ee tiri, gabadha naayaa tiri mogta. Saasaa u dejiyey maayadaa naayaast.
Okay, maya, Istaahil way dhaqan xun tahay runta markii la rabo. Horey inay u dhaqan xumeed adaaba hadda sheegaysa gabadha ila hadlays Fardoosami ah.
Haa, yes.
Hore inay u dhaqan xumeed oo adigaba aa kasoo horjeedi jirto oo riboodgareyn jirta adigaba waa ogtahay, ma ogtahay?
Exact kay.
Haddana haddee intay.
Naga.